Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xukuumadda ayaa ka qayb galay munaasabad ay soo abaabushay dalladda dhalinyarada heer qaran ee SONYO oo lagu soo bandhigayey buugga dowlad dhiska qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee uu qoray Ambasador Barawani. Munaasabadda oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan oo uu ka mid yahay wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda, agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo mas-uuliyiinta dalladda dhalinyarada heer qaran ee SONYO ayaa waxaa halkaasi hadal ka jeediyey guddoomiyaha dalladda dhalinyarada heer qaran ee SONYO iyo agaasimaha dalladaasi, waxaana ay ka warrameen muhiimadda uu buuggaasi u leeyahay fahamka dowlad dhiska iyo in ay dhalinyaradu ka faa'iidaysato.
SONYO waxay ku faraxsan tahay inay maanta bulshada la wadaagayso buug ka hadlaya geedi socodkii dib u dhiskii dowladnimada Jamhuuriyadda Somaliland ee Somaliland State Building. SONYO waxay aaminsan tahay in aqoontu tahay saldhigga horumarka, isla markaana qorista, cilmi baadhista iyo kaydinta taariikhda ay yihiin mas-uuliyad qaran. Sidaa awgeed, waxaan ku dhiirigelinayaa dhammaan dhallinyarada inay akhristaan, qoraan, cilmi baadhaan, kana qayb qaataan dhismaha mustaqbalka dalkooda.
Waxaan rajaynayaa dhallinyarada ka soo qayb gashay iyo dhallinyarada miidiyaha ka daawan doontaaba, insha Allah, inay si guud ama si gaaraba ay runtii faa'iidada ku jirta buuggan iyo qiimaha uu leeyahayba runtii ay u dhugan doonaan, insha Allah. Laakiin waxaan aaminsanahay inuu yahay, intaan ka akhriyay aniguna, buug si xeel dheer uga sheekaynaya hayaankii iyo geedi socodkii nabadda iyo dhismaha qarankan Jamhuuriyadda Somaliland, oo runtii ah inay dhammaanteen mid ah inaynu ku baraarugsanaano.
Qoraaga buugga Ambasador Barawani ayaa isaguna ka warramay taariikhdii uu la soo maray buuggaasi iyo waxyaabaha ku duugan ee loo baahan yahay in bulshadu ka faa'iidaysato.
Waxay ka mid tahay dowladnimada horumarkeeda iyo bulshadu inay hore u socoto. Markaa haddii wacyigu hooseeyo, dowladnimada iyo horumarkuna wuu hooseeyaa. Marka inay dhallinyarada iyo aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta cid walba ay ku baraarugsanaato, oo markaa aynu markaynu Somaliland arrimaheeda ka hadlayno aynu taariikh badan oo halkaa ku taalla ay dhallinyaradu markaa runtii ogaato. Waayo imanka social mediada dagaalo badan baana laga soo qaadaa, dad badan baa Somaliland soo weerara oo maxaa la yidhahdaa ka hadla. Marka inay dhallinyaradu ogaato inay Somaliland ahayd dal jiray waqti fara badan, magaca Soomaaliya imanka la sheegay Xamar laga soo celceliyana inayna inagu ka mid noqon, oo waxa marka la leeyahay siyaasadda taariikhda ayaa xukunta siyaasadda.
Geesta kalena, wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda iyo agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, waxaana ay qoraaga ku bogaadiyeen dadaalka uu geliyey buuggani.
Roolka kolley aqoon-yahanka iyo dowladnimada oo inta badanna bulshaduna ay tabayso un baan insha Allahu rajaynayaa. Intaynaga dhimana waxa weeyaan uun inay aqoontii iyo dowladnimadii isku soo xidhno oo aynu haddana cilmi baadhisihiina ku xidhno, oo sidaa maanta uu doctoorku sameeyey. Inta badan mushkiladdeena haysataa waa go'aanadeenna iyo siyaasadeenna iyo howlahaynu qabanno oo golo ka ful. Weli maynaan soo daraasaynoo ismaynaan weydiin horta maxaa mushkiladiina haysataa.
Waxaan ku bogaadinayaa safiirku inuu buuggan qoray runtii, oo weliba ka warramaya dowlad dhiska iyo heerarkii kala duwanaa ee aynu soo marnay. Si gaara runtii waxay ii soo jiidatay taariikhda Somaliland iyo halgankeeda, oo in fara badan oo ka mida aynu ku dhisno uun wax ka soo bilaabmay cadaadiskii dowladdii militariga ahayd.
Ugu dambeynna, wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa halkaasi hadal ka jeediyey, waxaana uu ka warramay faa'iidada ku duugan buuggan, isagoo qoraagana ku bogaadiyey dadaalka iyo juhdiga uu geliyey.
Qarankiina aan wada dhisanno, aan wada ilaashanno. Dhallinyaradana waxaa leehay, qarannimada iyo dadaalka waxaa u sababa dhallinyarada keena. Laakiin dhallinyaradu 40 jir waxaa arkaysaa halkuu ka telin lahaa maanta le anigu carruur baan oo talin kari maayo. Cid alle iyo cid u talinaysa garan maysid. Aabbayaasheen ama awowayaasheen ama dadkeennii inaga horreeyey waqtiyada ay talinayeen ee xorriyadda iyo ay halgamada soo gelayeen, 40 jir inay ka yaraayeen baa ayay u badnaayeen, wayna ka yaraayeen. Laakiin maanta innaka 40 jirkeennii wuxuu leeyahay wuxuu fadhiyaa meelahaasoo in loo taliyuu rabaa.